Halkani waa sayladda Burco, waana sayladda ugu weyn Geeska Afrika. Qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha ayaa sanadkan kor u kacay, maadaama ay jiraan abaaro iyo sixir barar, maalinta berriyana tahay Ciidul Adxa.
Wankaa ugu baaleeya waa $145, kaxiga waa $105, kaxiga waa 135.
Dadka xoolahooda halkan keenay si ay u iibiyaan ayaa sheegay in si wacan looga iibsaday xoolahooda, kuna faraxsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan joognaa wasiiradii Burco. Saaka si xoolu aad buu wacan yahay. Arigu waa 120, 140. Imika halka arigaas kaas waa 120 baa ugu sarreeya. Kaasuna waxa weeyaan 130. Kaas imika waa 100 ariga halkaa daaqaya. Markaas sidaa isu ku soconaya. Ilaahay baa deenoo barakey, waa maasha Allah, maasha Allah. Ilahay baynu ku mahadnaqanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gaadiidka kala duwan ee xoolaha halkan keena ayaa sanadkan ka badan kii sanadadii hore keeni jiray xoolaha.
Sixirkan qaaliga ah ee dadku ka qayliyana waxaa keenay abaartaa keentay. Waxaa weeye xoolihii in yar mooye intii kale abaar baa heshay. Neefkii adkaa mooye intii kale waa xumaadeen, xoolihii way xumaadeen. Markaa neefkii maxaa qaali buu noqday? 180, 170, 160, 150, nooc walba waa leeyahy. Markaa neefkii macaa dee qaali buu noqday. Haddii xooluhu dhulka barwaaqo tahay oo xooluhu wada barwaaqaystaan oo naxaan, dee sixirku waa jabi lahaa. Laakiin neefkii macaa markii arigii kala wada xumaaday, marka kuwaasoo kale halkaa taagan markaad aragto, dee $20 baa la siisanaya. Marka kii macaaya kaasoo kale aha, dee waxa weeye waxaa keentay abaartaa keentay neefkan sixirka qaaligaa. Marka xoolaha si wacan baa loo kala iibsanaya. Imanka neefkanu 180-ka siinayna ama 170-ka siinayno, 120 baanu siinayna, $50 baa udhexeeya. 50-kaa dollar waxa udhexeeya dee arrafadii hore barwaaqe ahayd. Neefkii waxa weeye xooluhu wada subag baahay, wax waliba subag baahay. Laakiin imanka neefka macaantiisi baa yaraatay. Neefkii macaabaa dee cirkaa la marinaya. Nin waliba wuxuu keenay dee neefkii macaayo dabada u dambeysay haynayay ayuu keenay. Markaa kaasu dee waa qaali.
Anigu waxaan iibsadan ahaa oo waxaan iibsanayay neef baan iibsanayay aan ku luxsato. Markaa waxaan ugu yimid anigu marka hore waxaan islahaa 100 baad kusoo helaysaa iyo 90 iyo markaan aan imi baan yaababa la yidhi 170 qaar la siisanayay. Markaan arkay baan 140-kiiba markiiba sii daayay aan kaanaya. Markaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wada iibku aad iyo aad buu socdaa, si fiican buu socdaa, si fiican baa wax loo iibsanayaa, dadku lacagta waa u horeeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sayladan Burco oo ah sayladda ugu weyn Geeska Afrika ayaa ah wakhtigan mid mashquula, taas oo lagu soo daabulayo xoolaha kala duwan ee laga keenayo deegaanada dalka Somaliland si halkan loogu iibsado.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.